Hogaamiyayaasha wadamada gaashaanbuurta NATO xubnaha ka ah ayaa kulan 2 maalmoodii uga bilowday dalka Lithuania. Waa shirka ay doonayaan inay kaga hadlaan arrimaha ku saabsan iskaashigooda dhinaca militariga, kaasoo wakhti walba loo ballamo iyadoo laga hadlayo arrimaha markaasi hortaagan. Arrimaha ugu waaweyn ee NATO ay ka hadlaysay waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan dagaalka dalka Ukraine iyo sidii dalka Ukraine kaalmadiisa loo sii xoojin lahaa, maadaama dagaalka ay Raashiya kula jiraan uu yahay mid dhinaca hubka marka la fiiriyo gabaabsi uu ka yahay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu shaaca ka qaaday in bamka lagu magacaabo cluster oo adduunka laga mamnuucay la siinayo dalka Ukraine, kadib markii ay sheegeen inay baahi u qabaan. Arrintaas ayaa waxaa u muuqataa mid aan wanaagsanayn amaba sharciga kasoo horjeensan karta, sida ay qabaan dhowr waddan oo ka tirsan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, kadib markii horey loo saxeexay in ka badan 100 waddan in bamka clusterka adduunyada aan la geynin, taasoo keeni karta dhibaato xoogle oo laga arkay inuu markaasi u geysan karayo dadka, gaar ahaan bulshooyinka caalamka iyo rayidku marka dagaalku u dhaco ee la adeegsado. Waxaa kaloo arrimaha ku saabsan shirka Lithuania ee gaashaanbuurta NATO kusoo biirtay arrinta ku saabsan dowladda Turkigu inay xayiraadii ka qaaday dalka Sweden oo ay muddaba ka hortaagneyd Sweden inay ka mid noqoto wadamada gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu ogolaaday gaashaanbuurta NATO in Sweden ay ku biirto, iyadoo dhinaca kalena ay shuruud ka dhigeen in Turkiga loo furo wadahadalkii la hakiyey 2016 ee ku saabsanayd qaabka iyo sida ay Turkigu u danaynayaan inay uga mid noqdaan Midowda Yurub. Arrimahaasi oo dhan ayaa u muuqda iminka in la furfurayo, iyadoo weliba Turkigu uu doonayo in wadahadal iyo is-afgarad wax walba lagu dhammeeyo. Aad ayaa loo bogaadiyey soo dhoweynta Turkiga ee dalka Sweden xayiraadda ay ka qaadeen, waxaana ka mahad celiyey arrinka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sweden Ulf Kristersson oo sheegay inay guul u tahay taariikhiya dalka Sweden mar haddii ay baadi goobayeen sanad iyo ka badan siday xubin uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Waxaa kale oo la sheegay Ameerikaanku inay soo dhoweeyeen arrinta ku saabsan go-aanka Turkigu ku ogolaaday Sweden xayiraadda in laga qaado. Sweden lafahanteedu waxa ay sheegtay inay ku dadaashay go-aamana ay ka soo saartay qolyaha argagixisada ee Turkigu arkaya inay ku nool yihiin waddankaasi Sweden, oo ah qolyaha lagu magacaabo PKK oo Kurdishka ah ee Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso inay yihiin. Waxaa kaloo Ameerikaanku ay shaaca ka qaadeen in dhinaca hubka iyo diyaaradaha F-16 laga iibinayo dalka Turkiga. Dowladda Sweden lafteedu waxa ay sheegtay hubka inay geynayso oo ay ka iibsanayso waddanka Turkiga. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan xayiraadda laga qaaday Sweden iyo Turkiga oo doonaya sii wadidda wadahadalka Turkigu uga mid noqonayo Midowda Yurub iyo arrinta ku saabsan in la kaalmeeyo xagga amniga iyo difaaca dalkaasi Ukraine, waa arrimaha hortaagan amaba horyaalla guud ahaanba marka la fiiriyo shirka wadamada gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO uga soconaya dalka Lithuania. 31 waddan ayaa iminka xubno ka ah, iyadoo waddankii ugu dambeeyey uu yahay dalka bisha Abriil ee lasoo dhaafay loo ogolaaday ee dalka Finland. Finland iyo Sweden inay noqdaan dalal doonaya gaashaanbuurta NATO inay ka mid noqdaan oo ay dhexdhexaadnimadii boqolaalka sane ay ka baxaan waxa ay ka dambeysay markii bishii February 2022 weerarka Rushia ay ku qaaday Ukraine, oo ay isu arkeen iyaga laftooda in la weerari karo oo markaas ay difaac iyo gabood ka dhiganayaan hadday gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan, oo barnaamijka gaashaanbuurta NATO uu yahay dal ka mida dalalka NATO haddii la weeraro inay ka dhigan tahay dhammaan dalalkaas oo la weeraray dhammaantoodna fadhiga ay ka kacayaan, oo cidda kamida ee lagu duulay cidda ku duushay cawaaqib xumo ay markaas mudan karto.